Shirkadda Dunya Birlik waa shirkad Turki ah, waxaana wax ku leh saamina ku leh dad Soomaali ah. Shirkaddan ayaa ah shirkad ku caan baxday maalgelinta mashaariicda dhismaha. Shirkaddani wakhtigan waxay meel u dhow airportka magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ka fulinaysaa mashruuc aada u weyn, kaasoo lagu magacaabo Northgate Ankara. Shirkaddu waxay airportka agtiisa ka dhisi doontaa dhismayaal casri ah oo isugu jira guryo deegaan ah, xafiisyo caalami ah, hoteello waaweyn, moolal kala duwan, jaamacado, isbitaallo, garoomo lagu ciyaaro, goobaha loogu nasto iyo weliba waxyaabo kale oo badan. Shirkaddan waxay albaabada u furaysaa bulshada Soomaaliyeed, waxayna fursad u siinaysaa in ay maalgashadaan. Waxay faahfaahin ah ee intaa dheer waxa aanu ka dhagaysan doonaa mas-uuliyiinta shirkadaasi oo iyagu u warbixinaya culimaaudiinka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Istanbul, caasimadda tijaarada ee waddanka Turkiya. Waxaan garab taaganahay Cabdiwahaab Miraad Layli oo ka socda shirkadda Dunya Birlik oo mashruuc weyn ka fulinaysa magaalada Ankara, mashruucaasoo magaciisa leeyahay Northgate Ankara, iyo sidoo kale fadiilat asheikh Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Su-aasha koobaad een rabo inaan ku weydiiyo, Cabdiwahaab, waxaa weeye: mashruucan Northgate Ankara bulshada ma u qeexi kartaa?
Mashruucan waa mashruuc shirkadeed wey. Shirkadna sideedaba waxaa weeyaan dad baa isla leh. Marka dadka iska leh annagoo ka mid ah Soomaali ah baa ku jirno. Mashruucanna waxaa weeyaan waa mashruuc aan dadkaas walaalaha ah ee Turkida ah aanu wada samaynayno, shirkad ahaanna aanu wada leenahay. Shirkadda waxa aan uga fulinayna meeshan na wax kale ma aha, waa mashruuc weyn oo ballaaran oo ku habboon maanta dhaqaalaha iyo nidaamka waddankan Turkiga ah. Mashruucan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan cid kasto oo ma aragtay mashruucan maalgashan karta.
Af Soomaali baad ku hadlaysaa, Soomaali baadna tahay, meesha aan joognana waa Turkiya. Yaa iska leh? Waase maxay xeerarka u yaala ee u dhexeeya shirkadda iyo qofka maalgashanaya?
Waa su-aal aad u fiican su-aashan. Marka waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan muddadii ugu dambeysa waxaan arkaynay, annaga muddo dheer baan waddankan joognaa ama waddankii kale ee aanu degaan ahaan aanu ka nimid oo ahaa Jarmalka, intii aan deganayn muddo badan baanu la soconay waddankan oo aanu imaanaynay, shirkadna ku lahayn. Intii ugu dambeysay waxaan aragnaa Soomaalida inay kusoo qulqulaysa waddankan oo ay weliba qurbaha fog ka imaanayso, ama North America ama wadamadan Westernka ay ka imaanayaan ama Soomaaliyaba. Marka waxaa faa'iido ugu jirtaa mashruucan waa kow waxaa weeyaan deegaankii oo ah dhinac ganacsi oo ah inuu qofka intuu lacag gashada lacag uga soo baxayso, iyo inuu ahaa deegaankii oo ah meeshuu degi lahaa in uu la xiriiro. Labadaba faa'iida ugu jirta shirkaddan iyo annaga hawshan aan wadno. Marka qofka faa'iidadiisu way badan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Maxaad ku doorateen Turkiya? Mashaariic ganacsi oo iyo maalgashi oo baaxad leh baa ka socdo geyigeennii Soomaaliya. Turkiya maxaad ku doorateen?
Turkiga keliya maana dooranin, oo dadku markuu ganacsanayo adduunka dhan u furan yahay. Waddanka Soomaaliyana waa wadnahanagii, waana meesha aan rabnay inaanu mustaqbalka aanu maal gashanno oo aanu aadno. Laakiin waqtigan xaadirka ah waddankani fursad waxaa ka jirto, fursad dahabi ah. Sanadka hadda ugu dambeeyey 10 milyan oo dad ah ayaa yimid oo muslimiin ah waddankan oo dhaqaalahoodii la soo galay oo soo dhaqaalo gashaday. Marka annagu waxaan uga fulinaynaa fursadda dhaqaale ee maanta waddankan ka jirto iyo mashruucan aadka u ballaaran oo 3 milyaardi ku baxayo, meesha uu maanta ka fuli kara ayaa Turkiga ah. Aqoontii aan u lahayne oo shirkadihii dhismaha ama ha ahaato ama shirkadihii maamulka ha ahaato ee aan lahayn, waxaan isku waafajinay inaanu kan weyn halka ka fulin karno. Laakiin mashaariic kale weyba jirtaa oo wada hadallo noo socdaan oo aan ka fulinayno Geeska Afrika Soomaalida degto.
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan dhaqaale ee lagula jiro waddanka Turkiya ee ay wadaan dowlado gobolka degan iyo dowlado caalami ahba, saameyn intee dhan buu ku leeyahay guud ahaan shirkadaha waddankan ka howlgala, gaar ahaana shirkadiina?
Dhaqaalaha siyaasadeed ee ka jiray meeshana hadda wuxuu iskugu soo biyo shubtay in dalkii Turkiga la ogaaday in aanan arrintaa lagu sii wadi karin. Waxaadna ka garan kartaa maanta oon joogno inuu doolarkii 5 ku sii socdo oo uu aad u sii socdo. Marka arrintaasi markii horena waxay ahayd arrin siyaasadeed oo meediyanka la geliyey, markii oo liiraha keliya ku koobneed oo dhaqaalaha ku koobneed. Waayo haddaad u fiirsatiin dhaqaalaha waddanka wuu kacayey, liirahana waa lala dagaalamayey. Marka arrintii way isbedeshay, waxna dhibaato kuma hayso, bal waddanka investmentiga la gashanayo oo ay dowladdii dabcisay markay aragtay inay arrintaasi sida oga ay tahay in istiraatiijiyad samayso, arrintii ay samaysay soo dhoweynta ahaa ee ay shirkadihii u yeedhay ayaa waddanka dhaqaalihiisa sii kiciya oo shirkadaha aad u badan yihiin maalgashanaya hadda waqtigan xaadirka.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiwahaab. Dadka ku dhegaysanaya wax macaan oo qurux badan baad u sheegtay. Haddaba Ma u faahfaahin kartaa bulshada sida ugu fiican ee uu qofku u maalgashan karo ama uu idinla soo xiriiri karo, mashruucan ooga qayb qaadan karo?
Mashruucan aan wadno oo dhismo ah waxaa weeyaan waa mashruuc loogu talagalay in maalgashi lagu sameeyo hab saami ah. Saamiga marka la sameynayo waxaa weeyaan waa 3500 oo ayro weeye lacagta saamiga ah ee uu qofku u gashanaya shirkaddan. 3500 waxaa faa'iido uu ka helayaa muddada la dhammaynayo oo ah 27 bilood ka bacdi markaan dhammayno oo aan gadno, 4550 ayuu saamigan ka helayaa. Saamigaasi uu gatay marba waxay ku xirantay intii saami uu gatay, lacagtuu ka helaya waa 130% wey waxa loo yaqaano. Marka arrintaasi waa arrin badan lamana helo, laakiin waxa lagu helo waxa weeyaan keliya shirkadda oo lagu yaqaano in ay waxay dhistaba ay sugto, iyo ta kale oo ah maanta oo uu jaaniska jiro ku saabsan mashaariicda noocan oo kale ah ay ballaaran yihiin, annagana aanu kasta dadka macaamiishaanada ee dalbanaya guryahan soo dalbaday ay diyaar yihiin inay gataan.
Su-aashan waxaan weydiinayaa Sheekh Abu Talxa, inkastoon su-aalo kale u hayo, laakiin isla halkanay calaaqa la leedahay. Dad badan baa sas ka qaba dadkan inta lacagaha laga aruuriyo la yidhaahdo faa'iidooyin badan baad helaysaan, kadibna meel ay jaan iyo cirib dhigeen la waayayo. Marka maadaama Sheekh Abu Talxa aan maqlay in aad meesha adigu tagtay ood soo aragtay, waa maxay ama maxaad ka taqaa nimankan iyagaa ka og tahay, damaanada ay bixinayaanse waa maxay?
Alxamdulilah, horta aad baan u soo u dhowahay marka koowaad, waana ku faraxsanahay interviewgan Sheekh Cabdalla Xambali uu qaadayo ee ku saabsan mashruucan asaga ah. Haddii aan su-aasha si toosa uga jawaabo, ma geli doono tafaasiisha shirkadihii hore iyo waxaas, hadda ma sii geli doono, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho mashruucan waan tegey, lugahaygaana ku tegey, indhahaygana waan kusoo arkay, walaalahana si shaksi ah ayaan runtii u aqaanaa. Waxaan si dhaba u akhristay, maxaa la yidhahdaa, waxa u yaala oo qoraala ayaan si dhaba aan u akhristay, shirar fara badan oo aanu ka qayb galnay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa runtii mashruucani waa mashruuc qiimo fara badan aniga ila leh, Soomaalidana qiimo fara badan runtii mashruucan ayuu u leeyahay. Qaabka ay mataqaanaa usoo bandhigayaanna ama ay faa'iidada usoo bandhigayaanna waa qaab wanaagsan. Waxaan isleeyahay khibrado badan bay ka faa'iidaysteen oo hadda su-aasha dhinacaad iga weydiisay ah, shirkado hore oo adduunka soo maray wixii ay ku daciifeen oo kale ama aamin lagaga aamin baxay oo kale ayay marka ay ka faa'iidaysteen. Marka waxaan leeyahay waa niman aan ku kalsoonnahay, diintoodan xataa ku kalsoonnahay, akhlaaqdooda ayaanu ku kalsoonnahay, dhaqankooda ayaanu ku kalsoonnahay insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Waxqabadkoodana waxaanu isleenahay waa waxqabad midho dhal ah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaana marag iyo makhraati ka noqon doona insha Allah waktiga haddii la isku simo.
Cabdiwahaab baan mar kale kusoo noqonayaahe, ma jiraan, Sheekh Abu Talxa warkiisa waa cad yahay, waanu idin taskiyeeyey, waana sheekh caan ahoo bulshada in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ay si wanaagsan u taqaano. Allaha noo dhowro isaga iyo culimmada inteeda kaleba. Ma jiraan dadyow kale oo aad mashruucan kala tashateen ama aad u bandhigteen?
Haa, way jiraan. Adaaba ka midaba Sheekh Cabdulaahow oo aan ku geynay xarunta noogu soo booqday oo arkay. Labadiinnana waxaad nagaga filan tihiin walaalihii kale aad u gudbiseen iyo maaragtay aada la qaybsateen fikirka. Way jiraan dad badan oo ganacsadayaala oo aan kulan la yeelanay oo iyagana oo Soomaali ah, laakiin haddaan arrintaasi in yar ku daro, fikirkan ganacsiga annaga intiisa badani saad arkayseen wuxuu ku koobnaa maaragtay qoomiyado kale oo aan Soomaali ahayn yuu ahaan jiray. Talada aadna siiseen markaad nagu soo booqateen xaruntaanadii ee aad aadka uga hesheen habkan u socdo, idinkoo mar kastaba matalo ummadda Soomaaliyeed oo khayrkeeda ka shaqeeyo, aad waano badan naga siiseen arrintaasi inaan dadkii Soomaaliyeed u bandhigno oo aan ogaano. Arrintaas waxay keentay in aan idinka idiin soo bandhignay oo aad ku qanacdeen idinkii. Mar haddaad ku qanacdeen, dad badan oo idinka idinku sii qanacsanaana inay ku qanceen baan aaminsannahay. Siduu sheekha sheegana dee waktiga haddii laisu dhaafo insha Allah waa la gaari doonaa wakti insha Allah aad arrintaasi aad garatiin.
Qofkii doonayo inuu idinla soo xidhiiro, xaggee idinkala soo xidhiiraya?
Qofkii doonayo inuu la soo xiriiro, nambarka shaashadda hadda ku qoran ayuu nagala soo xiriirayaa, oo ah wax kas meel kasta oo Viberkii baa ka mid ah, WhatsAppkii baa ka mid ah, Facebookyadanadii baa ka mid ah, website-dhadanadii, waxaasoo dhan shaashaday ka soo baxayaan, halkaasna nagala soo xiriiri karaa.
Baaraka Allahu fiik, aad iyo aad baad mahadsantahay Sheekh Maxamuud. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa kusoo qulqulaya waddankan Turkiya.
Kolba waxaan u malaynayaa waa wax un bay ka arkeen maslaxadooda ah. Marka maxaad u malaynaysaa, Soomaalidu maxay Turkiga u timaadaa?
Horta su-aasha intaanan ka jawaabin, ana waxay ila tahay in aan warinimada sheekha intaan kasoo bedelo, aan anigu su-aashaas si khaas u weydiiyo, aan ku dhaho: Sheekh Xambali, adi laftaa meesha waa tagtay, indhahagaad ku soo aragtay, bal waxaan doonayaa laftaadu waxa aad ka aaminsan tahay shirkaddan inaad bulshada u sharaxdo.
Dadka imaqlaya waxaan u sheegayaa inaan ku taageersanahay intii uu Sheekh Maxamuud sheegay. Laa nuzaki cala Allahi axadan, Ilaahay baa qeybka og, Ilaahay baa qofka khaatumadiisa og. Laakiin in dadkan walaalaha ah ee Soomaalida iyo Turkida, Turkidiina meesha mas-uuliyiinta ka ahayd ama hantiilayaasha ahaydna waan la kulanay, dad dayaanadooda iyo aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba aan ku kalsoonnahay weeye. Marka waxaan qabaa ninkii maanta wax u dhiibta in ay insha Allahu faa'iido wanaagsan ay ka heli doonaan biidni illahi, fursadna ay u tahay, isla markaana xoolahoodii ay meel ammaano ah ay ku jirto. Laakiin sheekh, iga jawaab su-aashaydii, baaraka Allahu fiik.
Soomaalida kusoo qulqulaysa Turkiga, Soomaalidu waa dad asal ahaan iska reer guuraa ah, hase yeeshe haddanana meeshay wax ku og yihiin bay yimaadaan. Marka inay kusoo qulqulayaan hadda muhiimaddu ima aha, laakiin siday uga faa'iidaysan lahaayeen ayaan qabaa in su-aashu ay tahay, oo su-aasha sida loo dhigay ay noqoto: dadka kusoo qulqulaya waddankan Turkiga siday uga faa'iidaysan karaan? Waxyaabahay uga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid ah waddankan jaanise fara badan baa jira oo hadda ay shirkadan ka mid tahay oo maalgashiga uu ka mid yahay. Wixii kale u yimaadaan oo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu waa shaksi, qof walba iyo shaksigiisa wey. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaya, ku boorinayaa qof kastoo yimaado oo wadamadan waddankan yimaada inuu wax ka qabsado oo maal gashado, oo sida shirkadan oo kale oo intuu wax ku darsado oo mustaqbalkiisa si uu ugu ahayo.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Cabdiwahaab Miraad Layli oo ka socday shirkadda Dunya Berlig iyo fadiilat asheikh Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayran.